Mas'uul daacada tahay.
Musuq maasuq hoosiyo mugdi aan lahayn. Yaraynta musuq maasuq hoosiyo mugdi aan lahayn.
Mudanow Shariif Xasanow, Mudanow Shariif Xasanow, madaxweynenimo maanta waad u qalantaa, madaxweynenimo maanta waad u qalantaa.
Musuq maasuq hoosiyo mugdi aan lahayn.
Mudanow Shariif Xasanow, Mudanow Shariif Xasanow, madaxweynenimo maanta waad u qalantaa, madaxweynenimo maanta waad u qalantaa.
Musuq maasuq.
Dambaytay barnaamijka kusalaytay wadati iyo meelanaha oo lan baahnay yaa nin bilaawtay nin qabatay. Macnihii nan walba fikirshay fadaay intii hajeedisada, laakiin mudnaanta iyo bilowga dada leh dadkii hanin bilaaway amahad nagaana unuuna mayba tusahayna ini iyo dhinisho ena madaxweynihii kaana taageersana inuusa haniignagada mafadaana, bal waaba mayba aaminsanaa intii usu waaba hadda haniignagolelana hadda usuba ah ini USA haado doono iyo aaminsagna. Hoob ilaahayna mayba ku rajaynayaha doorashada markiyo dhiida natiijo sax ah oo shaki shaki iyo weliba ankajarna inuusa haka baha doona iidan rajeeyana madaxweynahana. Tan kale mayba faday dhalinyarada inta ka buwaabiyo maska dhiirigeliye waa wadanka isiinba argahaytan markii una ana Koonfur Galbeed Soomaaliya si walba waynin liide waynin hagardaameye waa si isiinba argaysan. Waa madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed ku ah Shariifka, waa madaxweynaha keliya siyaasaddiisa ka saameyn badanto. Macnaha markii saas lahaa mayb waa meelo badan ah geeka hakumuuqdi hanoo saari Koonfur Galbeed ahaan una kasi jarna. Marka qofka ini walbadan oo la sheega oo wali eyna laka amaan amaantisa la sheega dhaliilisna markaas iyadoo una nas muujiyaane dadka kale cadowgaan una tusaana una kula seeno erna dhaliilaasaleet una erna. Dabcan mayn argay ini barnaamijkeeda qurux badan eta. Waxaana ahaan waa horta mayba ahaana dhalinyarada magaalada Baydhabo, haddana mayba kusii ahaa gudoomiye oo kumada dhalinyarada geeka ururada geeka magaalada ku jira horumarinta bilicda gobolka Baay. Dhalinyarada iska abaabuleena waa walbadan mayba sameynay ini bilicda deegaankan una ku bedelna, deegaanka una bedelna fadaana kulleyna aan madax ku ah. Laazim markaas sharafti geeka deegaanka ku koyta isu mas'uul ku ah isuna kusaarimi ani koowado laha sheega isugu, laakiin horumarka ay deersiye dadshee deersiye hoobuna isliidno erna lankan walba ningnagada kor baryayka kale kooyna ma eraana lankaas walba ningnagadaw. Laazim may aaminsanaa geeka ana hooba istaageerna ama anis qalba furnaana una doorana madaxweynagan una taageerna hadhow haniinka baha. May aaminsanaa ini isbedelkii hadduusa suubi oo muuqdo la aragahay kusii dheer isu suubii doon si isiinba argaasan. Hadda dhalinyarada may lagayaha waa madaxda badana markii khudbeeya meeraayana dhalinyarada mayba tiinaha jiilka bariyey atiin asingare una mayba diidnay jiilka bariyey diidni, mayba ana jiilka hadda ena markasta hadda roogna baramihiini, waayo una barlaysaninnahay nankasta kubaahay may barlay roogna hadda may fadaana inuna haas muujina xitaa una ku qiib qaadana siyaasadda dhan walba una ku qiib qaadana. Hadda hooba xaqiraad iyo isjijiid kubi wasaarado in badan way ka shaqeeya aragteen lankii xasuusada kolay dadka oo barnaamijyada duleela hooba dhalinyarada jartaan daraad mayba laka qabday inta kulamo oo agaasimyaalka oo maamulada laka qabday inta laka qabday 90% wasaarado agaasimyaalka ku socdaan dhalinyaro Koonfur Galbeed ahaayeen. Macnihii dhalinyarada oo 25 iyo 30 intan dhexayta lay dhinaca kale may ku koyay dad ee ka jaran. Taas may ka dhiirigeliyaase maamulkaan intii ee tixgelin siyaa dhalinyarada. Macnihii inis ertoy maadaama dhalinyarada tirada ku badadan macnihii boqolkiiba intii iyo iyaga may daboolo kor baahidiyo. Geeka lanko walaalka hoob barnaamij oo shaqo ee mise meel maamul ee ku shaqeeya aad aragta adina ka dhiiro intii barnaamijka aad helo fad usakiin heli adina baryaytoo kale helaasa, laakiin ertoy hibilow hibilownimada kasi in ertoy mayba ka dhiiriyay dhalinyarada ini aaminaan deegaansho in madaxdiyo ini aaminaan.
Waa geek farxadaningata tan iyo intii hore ma dhii jeerna noocyadan oo kale may qowada jeerna may ogsanaa 4 sana ku hore antii oonay dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hayti dowlad oo may leeraayso saas miskirinayni hayti. Marka may dareengnay geeka ama dhallinyaradan dareemana wala maamulkey wala horumarkay. Marka iyada farxadinka eta waana may baan ka hambaleeyay dadka abaabuleen kulankan oo qiimo iyo qaayaha leh. Wallaahi wallah kooba kormee dareenkii kan oo balan fiiri. Marka iyadan ka faraxsangna oo haddii unana dhalinyarada deegaanka inuuna geeka may la raay Shariif Xasanow sheegeeda geeka ogsangna Shariifka meeluha ku bilaaway iyadoo li gobol isida gobol landoodaw iyo Shariifka Ilaahay ninshaani oo may la raayso dadkii oo iskhilaafsanaan li isida ka murmaayaan iyo siduusan qaadi. Marka ma aaminsanaa waana ogaa anti Shariifka waliba waa walan ololeeyo may la raayso laka tiirsanaada ama la garab surnaada soo mudanyihin. Marka maysan lehaa dhalinyaroy una geeka ku fadaana qof binaamanin ku kooy oo Koonfur Galbeed baahadii wali atusun ogayna inilnin qobada ku fadaan. May aaminsanaa geeka dowladda Koonfur Soomaali kaalin weyn qaadahayta, dowlado kale la tartamahayta. Hadda kubacda haddii may aaminsana qof kaleeday siyaasadda Koonfur Galbeed meelo maraayt walan ku ogayna, haddii ninkooy jigjig meelaa jooglay hada sheekada haddii kubaadalay. Marka maysan era lahay dhalinyaroy danti isin kasaasan lan dalki diintis iyo difaacdow may aaminsana shariifka intuusa ey. Marka mayba siin ku codsaday shariifka isan garab surnaatan oo may leeraa isan oleytan mar welba may leeraa isu un horumarka jeelna qof welba.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligii isla doorday ogaayteen waliba yeedahay magaalada Baydhabo magaalo oo sida caankeeda yeeda magaalada wadankeeda linkasaw, balse ma hayna amnigeeda ta haysata, horumarkeeda ta haysata, horumarkeeda una ta haysana iyo amniga una ta haysana. Waliba liin sheenay Shariif Xasan Sheekh Aadan xafidahullah. Ilaahay xafida madaxweynayaana. Madaxweynayaana eedan ka faraxsana ini oo marlamaad USA sanad usanin qowada waa 4ta sano oo hatee haddii Ilaahay era ka dhalinyar ahaan, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan, marwal walba diyaaran ana inuuna madaxweynahan uuna garab surugna. Dadka oo hata musharaxiinta haya oo hataa dareeran waliba ku codsadaane iniyo keliya iyo un fiirina walayo aaminsiiyin iyo fiiriyan horumarka Shariif Xasan hatuusa hata sheenay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan waliba uu eeya madaxweyne oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aragtan maamul goboleedyada Soomaaliya dhon waa maamul goboleedka oo horumarka suubiya, horumarka geedka deegaanka yaala lankalama sheen waliba sheenay Shariif Xasan. Shariif Xasan sanadkii hore uusa la dooraday mase markiis madaxweyne uusan sharaxay waliba isla dooraday meelo oo hirin maskala meelo goobka saaran. Geedkana doorashadan waliba yeeda ka dhigi doontee hool yeeda leta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hoolkaasaytina mase villadaasaytina waliba suubiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka dhalinyar ahaan marwalba madaxweynaha diyaaranayna inuuna garabshay una surugna. Dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed waliba ku codsaday iniyo ku qayb qaadan sidii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan USA marlamaad USA madaxweyne usan nagada lahay.
Kuliya.
Malayay intiisan eediyeedan taageertan wali eetina ummad iska talati Shariif Xasan lanki walmangobadla isu walangobado dogne maylaa isku roog Shariif Xasan wala gobadi wali eedeedan ka faraxsana malahayna afarta sinaati laha dhaafi hool son qorax badan, dhalinyaro son qorax badan oo isku kooyaas wali suurtageliyey ciidamada amniga oo sharafta leh oon kale wasiirka amniga, wasiir Aaley iyo hubnooshay iyo dhalinyarada oo sharafta leh oo 175 addition ay horhayaan oo lakadeeri intuun geeka hoolkan quruxda badan isku koyna oo meel eraayusa ka taageerna Shariif Xasan. Wali lahaa ciidamadaas geesiyaalka, wali lahaa garab madaxweyne wali ku codsadaan insha Allah anoo fariintay kiinjeediyoy ciidamadaas oo geesiyaalka oo geeka laantii hoolkan qurux badan lan isku kooy lahayn inti haquujiyo sidii dhabeelanka guji ee ana taasaa kiinjeediye. Maysan lahaa dhalinyaroy, Shariif Xasan lankaroom helo dogne deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadugeyga Soomaaliya. Wali lahaa liweega shacabka Soomaaliyeedu, wali lahaa geeka haquugdin ma helo lahayn Shariif Xasan haddii haada lahayn. May lahaa Shariif Xasan laantis wal ma helo doontan. Ilaahay wiina waayadoo may ka tuugay afarta sina taa socota intii hogaankun dalkun qobada. Maysan lahaa guula ningata wali eedeedan ka faraxsanaa xubnooga hakuqiibgala xafladan qiimaha kaayaha leh. Wala mudane madaxweyne, mar dhamaad hanagoy garabkaa surugna insha Allah.
Dhammaantiin waan salaamayaa salaan kal ilaab eh in badan. Mudanaha Shariifka waxaa u malaa hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Wuxuu noo qabtay aad iyo aad wax walba si walba 1001 jeer ugu mahad celinaynaa. Shariif ha noolaado, ha soo noqdo.
Laba madaxtooyo, mid ay ku taalo Baydhabo, mid ay ku taalo Baraawe. Koonfur Galbeed Shariif Xasan markuu imaanaya hal askari ma jirin. Maantana 18-ka degmo, 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed, degmo walba 300 oo askari ay leedahay. Haddii waa la xisaabin lahaa 5,000 kor u dhaafaya. Waxaa kaloo ku faraxsannahay degmo walbo ee Koonfur Galbeed dowladdaa ka taliso, gacanta dowladda ay ku jirtaa. Inta dhiman waa hagaajin doonaa insha Allah. Shariifka waxaa ka codsanaynaa mar kale inuu noo soo laabto. Xildhibaanada waxaa ugu baaqaynaa aana ka codsanaynaa annagoo dhallinyaro ah in Shariif Xasan mar kale codkooda ay noo siiyaan. Si waxaa ka codsanaynaa Shariif Xasan uu mar kale noo soo laabto si sharafteena iyo dadnimadeena Koonfur Galbeed uu soo celiyo mar kale. Midda kale, yacni dada hadda maanta waxay leeyihiin isbeddelaa rabnaa. Dadkaas waxaa ka qaldanaa idin sheegaa. Isbeddel waxaa loogu talagalay meel hadduu rafaad, dandaro, dhib, kufsi, dagaal hadduu ka jiro. Laakiin annaga waddada horumarkaa haynaa, isbeddel hadda uma baahnin. Waddada Shariifka uu noo haayo inaan hore u sii soconaa rabnaa. Dadka isbeddel sheeganaya ani waxaa aaminsanahay inay u baahan yihiin burbur, sababtoo ah wax hadda aa haysanay rabaa inay dhimiyaan. Dad badanaa arkaysaa waa xildhibaano oo federaalka matelo, meeshay dadku wax u qaban lahaayeen maamulkay aflagaadeynayaan. Mudan xildhibaane, markaa soo Xamaraa ka soo tagtay, xildhibaanada asaagaa markay fasax helaan dibidday aadaan, laakiin adi sharaf iyo qiimo aa leedahay darteed deegaankaaga imaataa, gurigaagaa seexataa adoo lagu waardiyeynayn, hoteelna aadan seexinayn, nabadaa ku seexatay, waa baxday deegaanada ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, si nabadaa ku tagtay, waa soo caweysay, shacabkaagaa soo baaqatay. Taas waa wax lagu faano. Waxaa loo baahnaa markii oo booqashadaas iyo degenaanshahaas iyo amnigaas aa aragtid inaad marka ugu horeysa aa u mahad celisid wasiir Xasan Eela oo ah wasiirka amniga, asagoo har iyo habeen u shaqeeyay inaan anaga amni ah ku seexano. Waxaa loo baahnaa inuu u mahad celiyo Shariif Xasan oo noo keenay wasiir oo howlgalkiisa gudanaya waajibkiisa. Anaga hadda maanta waxaa haysanaa isbitaallo caafimaad oo bilaash ah, waxaa kala haysanaa xarumo waxbarasho bilaash ah. Intaas qofkiina siiyey waa inaan u mahad celina. Anaga ka dhalinyaro ahaan, dowladda hadda jirto ee Shariif Xasan 70% wasiiradiis waa dhalinyaro. Marka anaga waa ku faannaa dhalinyaro haddaana xuquuqdan haddii nala siiyo, haweenkii xuquuq haddii la siiyo, maamooyinkii iyo waalidiinta iyagan ixtiraam haddii la siiyo, farxaday noo tahay. Wax kale hadda u baahanahay male. Keliya xildhibaanada waxaa ka codsanaynaa Shariif Xasan inuu noo soo laabto. Madaxweynaha asana waxaan leenahay, mudan madaxweyne, noo soo laabo, sida meeshaa noogu qoranba waan u riyaaqnay hoggaankaaga ee mar kale noo soo laabo, mudan madaxweyne. Waana ku mahadsantihiin sida waxaan halkan.
Shashobiyane.